Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Xariirad ee gobolka Selel, Abakar Xasan Guuleed, ayaa ku geeriyooday daadad qaaday gaadhi ay ku safrayeen deegaanka Boon ee gobolkaasi Selel. Shilkaasi waxaa ka badbaaday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble, iyo dirawalkii gaadhigaasi, iyada oo islamarkaana dhaawac culusi uu soo gaadhay askarigii ilaalada u ahaa wasiirka. Warkani oo aanu ka xaqiijinay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Guuleed Cabdi Xasan, waxa uu intaasi ku daray in wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dirawalka gaadhiguba ay bad qabaan oo ay wanaagsan yihiin, islamarkaana askariga la daaweynayo oo isaga dhaawacyo ay ka soo gaadheen shilkaasi xagga daadka. Wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, mudane Guuleed Cabdi Xasan, iyo xubnaha golaha degaanka ee degmada Saylac, guddoomiyaha gobolkaasi, waxay tacsi u direen guud ahaanba qoyska iyo shacbiga degmada Xariirad ee uu ka baxay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmadaasi Abubakar Xasan Guuleed. Eebba ha u naxariisto marxuumka, qoyska iyo qaraabada iyo ehliyadda uu ka baxayna sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.